Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tuka. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinayaa walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Waayahay, channelka subscribe noo saara. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka Aljaziira oo aad moodid inay ku diganayso Israa'il. Waxa ay taagan yihiin wakhtigu alla isu ekaa, xaaladdu isu ekaa, see wax yihiin. Waa la yaab, shalay doonyihii la soo fuulay oo lagu yimi ayaa maantana lagu noqonaya. Iiraan gantaallada ay tuurayso, dariiqyada ay marayaan oo dhan iyo meelaha ay ka wareegayaan, Yurub baa qaar agteeda laga soo wareejinayaa. Waa cajaa'ib, waxyaabaha aan la malaysan karin weeye oo loo garan la'yahay qaabka ay uga dhex dusayaan. Duqayntii waa ay socotaa. Waxyaabaha soo baxaya oo la yaab kale waxaa ka mid ah in ay ku waaberiisteen garoonkii weynaa ee Dahraan oo olol iyo waxyaaba noocaasa qiiq badan laga arkay. Kadib markii la aaday iyadoo duqayn loo maraynayo la tegey, mise taayiraa lagu gubayba. Xaaladdu waa ay adag tahay. Iiraan waa lagu jiraa, sidii la moodayey ma aha. Israa'iilla waxa ay duqaysay, Iiraan waxa ay duqaysay oo la heshay si caadi ah Mossad xaruntoodii ay shalay daraadna duqaysay ayay dhulka la sintay gebi ahaanba xalay, weliba saaka waabirkii. Waxaa kaloo iga yaabiyey waxan shadaadiinta Al-Shabaab ay sameeyaan ee argagixisada ah, ilaa halkaanay ka soo arkeen maktabal hee ikhtiyaalaad baaba jiraba, sida kuwani u leeyihiin ilaa Yuhuuddayba ka soo arkeenba. Waaba masalo la yaab leh. Iyagana telefishinka Alcarabiya ayaa sheegaya. Waxyaabaha aan la yaabay weeye oo warbixinteennan ku jira. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa warbixintan Alcarabiya halkan Aljaziira, muuqaalkan, sawirkan ay meesha soo dhigtay waa aragtaan, www.aljazeera.com qoraalkay ku soo qortay baynu mashaahid taariikh, ma aragtaa? Iyo suuraddan waxay ku leeyihiin waktigan, taariikhdan, waxyaabaha la arkayo oo loo jeedo hadda alla, macnaha ulajeedku waxa waye alla xilligu xilligii u ekaa, marxaladdu marxaladdii u ekaa, see ma garanaysaa ay sida ay maaragtay xaaladdu xaaladdii ugu eg tahay. Iclaamaat Israa'iil baa waxay sheegayaan magaalooyinkan la yidhaahdo Hartsiliya, macnaha Hartasliya iyo Xayfa iyo Casqalaan, in ay isku buurteen shalay. Siday isugu soo buuranayeen bay maantana isugu soo buuranayaan. 1948-dii markii dhulkaas laga qabsaday Falastiin oo nimankani ay qabsadeen, waxaa jiray dekedaha reer Yurub, gaar ahaan tan hadda Khubrus iyo qaybta ay xukunto baashii iyo Giriigga laftigiisa, doonyaha saa uga soo daldalmayey. Dhul baan qabsanayaa, dhul baan qabsanayaa, meelaan guri ka dhistaan rabaa, saasay u soo yaaceen. Maantana jawigu waa jawigii doonyaha qaaliga, tahriibka ugu qaalisan caalamka. Tahriibka maanta caalamka ugu qaalisan wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Casqalaan iyo Xayfa iyo Hartasliya. Saddexdaa magaalo tahriibka dunida ugu qaalisan baa ka socda. Doonyo yar yara oo kuwii ma garanaysaa raaxada ah bay la yimaadeen. Xarfaantii baa fahmay, maxay ahayd, Khubrus, xarfaantaasaa fahmay. Doonyay keensadeen, doonyay la imaanayaan, caladuul waa qaadayaan. Dad lacag haysta tunayladii bay ka soo baxeen. Meel in badan oo ka midi waxay ku dhinteen oo ku baaba'een tunaylka iyagoo ka soo baxaya, meesha godkii ay kaga dhuumanayeen iyagoo ka soo baxaya. Halkaas waxaa ka dhacay ba iyo jab iyo naasabeel baa ka dhacay. Waxaa doonyihiibaa la kala la'yahay. Waxay ku qaadayaan Dadka qaarkood $40,000 sida caadiga ah waxaa lagu qaadayaa laba laba kun, laakiin dadkii madaxda ahaa, dadkii magaranaysa hantida lahaa, ganacsatadii, 40,000 baan bixinaynaa, anigiyo xaaskayga, anigiyo ilmahayga, anig kabtaydii maaragtay baa ka dhacday. 1948-diina doonyey saasoo kale ugu soo yaaceen iyagoo uu ku soo ordaya oo leh dhul baan qabsanaya. Maantana waa sii yaacayaan bay leeyihin. Waxaan idin tusayaa warbixintan yaab kale iyaduna, bal dhegeyso.
أعلنت وكالة فارس الإيرانية أن قوات الجو فضائية التابعة للحرس الثوري استهدفت في الساعات الأولى من صباح اليوم الثلاثاء مركزا تابعا للموساد في تل أبيب يعرف بأمان. استهدفت أيضا مركز تخطيط عمليات الاغتيال. وكالة فارس الإيرانية أشارت إلى إصابة هذين المركزين.
Anigu hal mid baan la yaabay marka, anigu mid ba iga yaabisay. Midda iga yaabisay baa waxay tahay hadalkan halkan ii kaad.
الأولى من صباح اليوم الثلاثاء مركزا تابعا للموساد في تل أبيب يعرف بأمان.
Macnaha midda iga yaabisay baa waxay tahay inay beegsadaan maaha, laakiin waxa aadka aan ula yaabay kelmaddan.
استهدفت أيضا مركز تخطيط عمليات الاغتيال.
Markis takhtiid camaliyaat ikhtiyaal, macnaha waa meesha, waa xarunta dhan oo laga fuliyo dadka la dilayo. Alaabtaas alaabtii Shabaab u ekaa mise anaa mooday? Iyagu soo ma lahayn ikhtiyaalaad waxay ku sheegaan oo ay ummadda ku laayaan? Ilaa waxa ayba ka keeneenba waaba Yuhuudda. Al-Shabaab iyo Yuhuuddu halkaa waa ka walaalaysan yihiin, waa ka siman yihiin, sababta oo ah kuwa kanina maktab dhan bay leeyihiin, kuwaasina maktab bay leeyihiin. Madax jabis ma garanaysaa muxuu ah? Waxay u yaqaaneen niyo magac bay u yaqaanaan. Ar magac bay u yaqaaneen, nii soo qora. Magac bay u yaqaaniin kan dadka dila, kuwa dadka laaya oo qaabilsanba inay dadka laayaan. Hay, marka waa maktabu taqdiid camaliyaat ikhtiyaaliya.
مركز تخطيط عمليات الاغتيال.
Balday, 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 waa maktab dhan, waa xarun dhan wey, waa xarun dhan, maktab takhdiid. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Maktabkaas waa la gubay, dhulkay la simeen. Waxaa ka daran xarumo aan cidina xataa aan Googleka ku jirin oo ilaa hadda ololaya baa jira. Iiraan iyada laftigeeda hadda waxay sheegtay in dhinaca koonfureed aad baa waxa u duqeeyey Dahraan keliya maaha duqayntu, dhinaca koonfureed oo waddanka ayay aad u duqaynayeen, laakiin waxay yidhaahdeen haddaan waxaanu dib u istaarnay qalabkii qabanayay oo markii hore meelihii laga abbaaray bay ka mid ahayd dabcan, haddaanu dib u kicinay bay leeyihiin. Laakiin Dahraan hadda laftigeeda caasimadda qayb baa ololaysa. Saasi la mid ah Xayfa iyo Talaabiib laftigeeda, walow aan iyaga duubitaan laga ogolayn oo la mamnuucay, qayb dhan baa ololaysa. Dadkii waa qaxeen xalay Dahraan, ilaa maanta waa laga qaxayaa. Hadalkii ninkii ahaa Trump dartiis waa carareen, dad badan baa cararay. Talaabiibna waa laga cararay oo dad badan. Jaynuhu weliba markuu waxbuu ogyahay malaha, Jaynuhu weliba markuu hadalka yidhi isaga baxa, kuwii Jaynayska ahaa, dadka Jaynaysku ha ka bixin markuu yidhi, kuwii Jaynayska ahna waxay u qaateen Jaynaysku hub casriyuu haystaa, inuu hub siiyey, dadkiisana si gaara ula hadlayo, af ay yaqaaniin kula hadlayo oo leeyahay ka baxa, iska taga bay u qaateen dadkii kale. Ama ha ula jeedo dan uu og yahay iyo wuxuu og yahay, ama ha ula jeedo si caadi ah sida dowladaha kaleba ay lahaayeen ka soo baxa, waa la garan la'yahay. Balse dadkii kale oo ajnabigii kale ayaa waxay u qaateen, iyo xataa ma garanaysaa dadkii u dhashay dalkaas ayaa waxay u qaateen in Jaynuhu uu hub casriya siiyey oo la beegsanayo. Haddana Markii waxyaabaha lala yaaban yahay waxaa ka mid ah, lala seegi maayo barta ay ku soo tuuraan bahalahan. Waxay tuurayaan waa kuwan alaabtan waaye. Alaabtan wax dhammaanaya iyo wax ciyaar ciyaara iyo ma aha. Waa waxaan aa arkaysaanoo qurunta dhan ah oo guuraya. Qaabka ay wax u mariyaan, qaabka ay ridaan bahalka, markay ridaanba sideedaba waxay ka tuurayaan Iiraan bay ka tuurayaan. Iiraan markay ka tuuraan dhexdeeda waa wareegayaaba. Qaar baa wareegaya, qaar baa waxay ka soo wareegayaan dhinacan Imaaraadka inta kor ka maraan oo Cumaan kor ka maraan oo Yeman kor ka maraan oo Jiddo kor ka sii maraan iyo Sacuudiga oo Jordan kor maraan bay kadib, bimacnaa waa halkan wax laga tuuray oo saan inta u soo wareegay, saa u soo wareegay, saa u soo wareegay, saa u soo wareegay, saan u soo laabanayo oo halkaan oo kale ku dhacaya. Bimacnaa waa saas. Iiraan wataa, Iiraan waa halkan oo kale, Israa'iilna waa halkaa. Saasay u tuuri karaan. Uma tuurayaane, saan bay u tuurayaan, xaggay u ridayaan. Waa soo wareegaya, waa soo wareegaya, waa soo wareegaya, haddana bartii loogu talagalay kama leexanayo oo uu ku dhacaya. Kuwo qaarkood dhinacanay inta ka dusiyaan oo gacankaa dhex mariyaan, Hormus kor mariyaan bay Sacuudiga marinayaan, Jordan bay sii kor marinayaan. Isaguna waa sansaan oo kale. Waa aragtaan khariidada meeshaa ka aragtaan. Midna waa toos, Ciraaq bay kor marinayaan, toos toos bay ugu dhufanayaan. Midka kale, kan ugu yaabka badan baa wuxuu yahay in ay Dahraan ka tuurayaan. Dahraan markay ka tuuraan, Azerbaijan buu sii kormarayaa, Azerbaijan buu sii kormarayaa. Kadib Griiga iyo Turkiga buu labadaba soo baalmarayaa. Suu u socdo dhinaca, ma garanaysayay, Jordan buu inta soo galo buu se haddana u leexanayaa. Waxaan waa remote control baa lagu wadaa, waana la riday, waana la wadaa. Mar halkaa dariiqa day amar baa la siinayaa, wuu soo wareeganayaa. Su u socdo, u socdo, u socdo, dhac. Waaba waxyaabaha yaabka leh oo, ma garanaysayay, khatarta ah weeye. Maanta dunidu ay la yaaban tahay. Caadi maaha, caadi maaha. Si kasta ha ahaatee, xaaladdu waa ay ka sii daraysaa marba marka ka dambaysa. Iiraan qax badan baa galay, burbur badan baa galay, rafaad badan baa galay, diliin badan oo maktabka hadda ay gubeen baa jira. Hadda Aljaziira iyo waxa qoraallada hadda ay qorayaan waa kana hadda day caajil, macnaha warka degdega ah oo hadda u saaran waxa weeye sarkaal ka mid ah Iiraan, sarkaal ka mid ah Iiraan in oo weliba sarkaal sare ah in ay gacanta ku dhigeen. Waxa ay kaleetoo qabteen guryo kale oo daroontii iyo wixii ku jiraan, iyaguna waa kuwaana wixii oo dhan. Meelo badan baa saacaddan gubanaya oo Dahraan ah. Ma garanaysaa, wakaaladda Tasniim baa waxay sheegtay suuq oo Ashaam Iiraaniya inuu isaga laftigiisu suuq magaaladaas ka mida inuu gubanayo, Asfahaan miya, inuu gubanayo isaga laftigiisa. Waa warka degdega oo haddana kan la soo saaray. Haddana waka ilbiriqsi ilbiriqsi bay wararka degdega u soo saaraan caajilka ah. Marka marba marka ka dambaysa wararku way isi sii bedelayaan, way sii xoogaysanayaan. Dowladuhu dhinac waxaa la leeyahay ma geli doontaa. Tusaale ahaan Erdogan oo kale, maadaama waa laga shakisanaan lahaa inuu galo. Ruushka waa la yaqaanaa, waa labaclabac, maalin walba, ma garanaysaa, intuu yidhaahdo waa idinla gelaya dagaalka wuu dib ugaga baxaa. Turkiga oo kale waaba loo sheegay baa la yidhi in la weerari doono Iiraan. Danaha ugu badan baana kaga xiran, mana ka hadlin, umana sheegin. Sidii Carabta oo kale buu ka aamusay shib, waana la weeraray Iiraan. Hadda ma u hiilin karaa? Waxaa la leeyahay 90% uma hiilin karo. Waa sida taxliiliyaasha siyaasadda caalamiga ah ay sheegayaan. Waxa weeye nimanka la yidhaahdo Bakistan baa laga yaabaa inay dagaalka si toosa u galaan. Nimanka la yidhaahdo Masar laftigeedu waa caaboon tahay, waa caaboon tahay. Sacuudiga oo kaleeto Ahay inuu yidhaahdo war sida dagaalka ka daaya, war xaaladda sida dejiya, war dejiya dejiya, inuu noocaa yidhaahda maahaane oo dhexqaab iska dhexdhexaadin u eg oo Qatar iyo Cumaan iyo isaga iyo inay qaabkaa iska yidhaahdaan Carabahan kale waaba laga yaabaa, Carab kale oo macquula ma jirte, iyo Jordan iyo Imaaraadka iyo inay hadallo dhexdhexaad ah oo aan kuwana la jirin kuwana la jirin aan ahayn. Awalba iyagu waxay iska ahaayeen dad masaakiina, masaakiinnimadoodaasayna ku egyihiin. Laakiin nimanka aaminsan dibicadde iyo dibimadoobe, nimanka aaminsan quwaddana haysta oo hub casrigana haysta, hubkan wax gumaadana gacanta ku haysta, waa nimanka la yidhahda Bakistan. Mowqifkooduna uu cad yahay oo iyagu aan kala jeclayn walaa Sunni walaa Shiico, aaminsan laa ilaaha illa Allah keliya oo taagan haddii nimankan laga takhaluso qof cidda labaad oo loo imaanayaa waa idinka. Qumbulad weyn bay waxay ku dhufteen iyaguna waxa weeye Falastiin. Falastiiniyiintii waxay isugu keeneen, waxay yidhaahdeen mucaawino soo doonta. Waa meesha magaalada la yidhaahdo Khan Yunis. Khan Yunis waxay isugu keeneen, waxay dhaheen soo doonta mucaawino okaa. Kadibna hal xabbay laqsiiyeen. Waa wax cajiib ah weeye, cajiib. Dhinacan waxbay ka duqeeyeen, xaggana waa ka duqeeyeen. Marka awal tan bahashaasaa qumbuladahaasaa u waaweyn kumay dhufanayn, laakiin hadda Eeraan laftigeedana way ku bilaabeen. Xaaladdu inagoo warka wadna baan arkaynaa in ay daqiiqad daqiiqadba kasii darayso. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.